Xogo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada siyaasadda dhanka doorashada. Al-Shabaab oo soo buux dhaafiyay deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe xilliga kaabi ay ku hayaan caasimada Hirshabelle. Itoobiya war rasmi ayay kasoo saartay askar Soomaaliya inay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Tigreega. Waxa ay ka tiri dowladda Itoobiya ayaan eegi doonaa. Iyaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyo lagu hoobtay oo ka dhacay caasimada Baqdaad ee dalkaasi Ciraaq. Qodobadaasi kuba kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena. Qayb ka noqon saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe inoo dheh, gambaleel kala taabo si kugu soo dhacaan muuqaalada, warbixinada, xogaha iyo dhacdooyinka gaarka ah halkan aan ku baahino. Waxaan ku bilaabi doonaa beesha caalamka iyo xal u raadinaysa qabsoomidda doorasho heshiis lagu yahay 27 cisho ka hor, iyana dhaqdhaqaaqa siyaasadda doorashada ay bilowday beesha caalamka. Beesha caalamka oo muddo dheer ka aamusneeday muranka siyaasadeed ee hareeyay doorashooyinka ee heshiiska aan weli laga gaarin madaxda dowladda iyo weliba kuwa maamul goboleedyada ayaa maalmaha wado qorsho ay dooneysay inay qabato doorasho nooc walba ha ahaato heshiis lagu yahay, xilli khilaaf uu ka taagan yahay kuraasta baarlamaanka iyo weliba qodobo ay ka mid yihiin guddiga doorashooyinka. 27-kii Sebtembar 2020 ayaa qalinka lagu duugay heshiis ka kooban dhowr qodob oo ay ku heshiiyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kan dowlad goboleedyada ugu horeeya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Saciid Cabdilaahi Deni Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Jubbaland, Cabdilcasiis Koonfur, Cabdicasiis Laftagareen oo Koonfur Galbeeda iyo madaxweynihii hore Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo duqa Muqdisho ayuu heshiiskaasi qalinka ku duugay markii loo eego 27-kii Sebtembar. Si loo saldhigo doorashada, maalmo kadib waxaa loo gudbay in baarlamaanka Soomaaliya ee labadiisa aqal ay ogolaadaan heshiiskaasi 27-kii Sebtembar oo qalinka ay ku duugeen. 1-dii Oktoobar madaxweynaha waa madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo fadhi kale yeeshe ayaa waxa ay ku gorfayeen in maamul goboleed walba lagu qabto laba magaalo doorashada ah, aqalka sare iyo golaha shacabka, kaasoo qayb ka ah heshiiskaasi. Waxaana bilaabanaya qorshaha dhaqangelinta heshiiska, inkastoo markaas wixii ka dambeeyey lagu kala tegay marka loo eego heshiiskii Sebtembar dhacay. Beesha caalamka ayaa kor kala socotay dadaalada iyo khilaafka isbarbar socda ee xoogeysanayay markii xukuumadda iyo weliba madaxweynaha Jubbaland ay isku mari waayeen ciidamada ku sugan gobolkaasi Gado. Waxaana xigay in garoonka in guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayna isku qabsadeen doorashada gobolada waqooyi kuraastooda iyo weliba magacaabista xubnaha guddiga doorashooyinka oo ayna la sheegay nabad sugidda iyo shaqaalaha madaxtooyada laga soo buuxiyey. Maxaa keenay dadaalada u gaarka beesha caalamka? Wakiilada beesha caalamka ayaa dhowr jeer oo horey doonayay inaysan faragelin ku sameynin, laakiin waxay noqotay laga maarmaan in arrintani soo farageliyaan ayna ku cadaadiyaan dhinacyada kale in la tix raaco heshiiskii 17-dii Sebtembar ee war-saxaafadeedka lasoo saaray. Beesha caalamka ayaa gacanta ku haysa 36 milyan oo dollarka Mareykanka oo 42 waa 40 milyan oo xukuumadda Soomaaliya u qorsheysay in lagu bixiyo qabashada doorashada, iyadoo loo adeegsanayo fulinta howlaha fududeynta goobaha ay ka dhaceyso doorashooyinka. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo la kulmay madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland, Galmudug ayaa waxa uu kala hadlay sidii loo qaban lahaa shirweyne la isku keenayo saamileyda siyaasadeed dalka iyo weliba xubnaha dowladda ka hor bisha Janaayo intaan la gaarin February. 15 cisho ayaa ka harsan muddo xileedka oo ugu dambeeya dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, waxaana lasoo ogeen wakhtiga suurtagalka ah ee dhinacyadan ay kulmi karaan. Beesha caalamka ayaa hadda wada dadaalo xal u raadina oo ku saabsan in dhinacyadan ay shir gaar ay yeeshaan. Haddaba dhinaca kale, isla xalay magaalada Muqdisho iyo weliba gobolada dalka waxaa shir qadka telefoonka ku wada qaatay shanta madaxweyne ee dowlad goboleed. Warar lagu kalsoonaan karo hele janaalkan ayaa sheegaya in shanta madaxweyne ee dowlad goboleed xalay ay kulan qadka telefoonka ay wada qaateen. Shantan ayaa kulankan looga hadlayay ismariwaaga weli ka taagan doorashooyinka xilli uu gabaabsu yahay muddo xileedka madaxweyne Farmaajo ay ka harsan tahay oo keliya 2 isbuuc, welina aan laisku raacin doorasho, taasoo laga cabsi qabay in faraaq dastuuri ah dalku ka dhaco. Waxa uu shirkani yimid kadib markii wakiilada beesha caalamka ay shalay iyo daraadba siyaabo kala duwan oo gaargaara dhanka qadka Zoomka ay kula yeesheen madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, musharaxiinta mucaaradka, iyagoo xal u raadinayay muranka ka taagan qabsoomida doorashada. Shantan.
Dhanka telefoonka ay ku wada hadlay ee madaxda dowlad goboleedyada ayaa laga dalbaday sidii loogu gudbin lahaa caqabadaha taagan doorashooyinka iyo in meel dhexe la isugu yimaado. Madaxweynaha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed oo iyo weliba Galmudug oo ku xiran Villa Soomaaliya iyo weliba kuwa kasoo horjeeda ee Puntland iyo Jubbaland iyo beesha caalamka cadaadis xoogan ku saaraya musharaxiinta mucaaradka. Wakiilada beesha caalamka ayaa dadaal ugu jira sidii shir isugu imaan lahayeen si loo xaliyo ismarigwaaga ka taagan, waxaana muuqanaya in dowladda federaalka ay wajahayso cadaadis xoogan oo kaga imaanaya beesha caalamka ee la xiriira qabsamidda doorasho wada ogol ah. Dhowaan ayaan ahayd markii safiirka Britain ee Qaramada Midoobey qaabilsan ee kula kulantay xafiiska Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee Mareykanka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, waxayna u sheegtay in qabsamidda doorasho loo dhan yahay ee qasab ku tahay dowladda Soomaaliya, ayna la heshiisay dhinacyada kale ee dowladda kasoo horjeedo. Tallaabadaasoo loo arkayay dowladdu inay wajahayso cadaadis xoogan oo beesha caalamka kaga imaanaya. Beesha caalamka ayaa gacanta ku haysa lacagihii lagu fududayn lahaa doorashooyinka, xilli dowladda federaalka ina la sheegay inay diidan tahay in wadahadallo iyo shirar cusub hadda la gudagalo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana la sheegay inuu ku fikirayo in la bilaabo doorashada aqalka sare, tallaabadaasoo xubnaha beesha caalamka ay si weyn kaga soo horjeedaan. Wararka la xiriira doorashooyinka halkaasi ayaan kaga gudbinaa. Al-Shabaab ayaa soo buux dhaafiyey deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Weliba waxaa la sheegay in kaabiga ay ku hayaan caasimada Hirshabelle ee Jowhar. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya kuwa AMISOM ay buux dhaafiyeen tuulooyinka badihi ee hadda Al-Shabaab ay la wareegeen ee ka tirsan degmada Raagaceelle, halkaasoo lasoo sheegay dhaqdhaqaaqiyo ay ka wadaan ururka Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegay inay baadi goobayaan dagaalyahanada Al-Shabaab ee sida dhuumaaleysiga ku yimaaday tuulooyinka, waxaana hadda deegaanadaasi ay ku sugan degmada Raagaceel la gaaray ciidamo badan oo AMISOM iyo militariga Soomaaliya. Gudoomiyaha degmada Raagaceel oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan jirin cabsi laga cabsi qaba in Al-Shabaab halkaas ay la wareegaan. Dhinaca kale, dagaalyahanada Al-Shabaab oo weli ku sugan tuulooyinkani, qaarkoodna u dhow magaalada Jowhar oo 15 kilomitir u jira, ayaa la sheegay in halkaas ay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan. Wararkii ugu dambeeyey laga helaya Jowhar ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay kusii siqayaan tuulooyinka la yiraahdo Warciise oo degmada Jowhar u jirta 15 kilomitir. Weli ma jirto wax warar kasoo baxay maamulka Hirshabelle, waxaana muuqanaysa in kooxda Al-Shabaab ay kordhinayeen dhaqdhaqaaqyada military ay ku wadaan deegaanada ka mid ah Hirshabelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Gordho waxaan eegi doonaa ee qaraxyo lagu hoobtay oo ka dhacay Baqdaad, laakiin Itoobiya ayaa si lama filaana war kasoo saartay askarta Soomaaliyeed ee la sheegay in gobolka Tigreega loo adeegsaday dagaaladii halkaasi ka dhacay. Dowladda Itoobiya ayaa beenisay in ciidamo Soomaali ah ay ku lug lahayeen dagaaladii ka dhacay gobolka Tigreega ee waqooyiga wadankaasi. Arrintan ayaa timid kadib markii guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya shalay warqad u direen madaxweynaha Soomaaliya, taasoo loogu dalbanaya in jawaab uu ka bixiyo cabashada waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda ay la-yihiin oo la sheegay in loo adeegsay dagaalka ka dhacay gobolka Tigreega. Waxaan aragnay warar sheegaya in ciidamada Eritrea ay soo kasoo gudbay xuduudooda soo galay Itoobiya. Waxaa sidoo kale aragnay warar lamida oo sheegaya in askar Soomaaliyeed ay ka qayb galeen dagaalka. Labaduba waa sheeko, waa been abuur, sal iyo raad ma lahan, ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaas Itoobiya, Mini Mufti ninka la yidhahdo. Kulug lahaanshaha ciidamada Soomaalida dagaalka Tigreega haddii la xaqiijiyo, waxay imaan kartaa, waxaa la sheegay inay imaan karto heshiiskii saddex geesoodka ah ee sanadkii hore 2018 ay saxiixdeen hogaamiyaasha Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea, kaasoo ujeedkiisu ah xoojinta xidhiidhka amniga, dhaqaalaha, sida uu sheegay Omar Maxamed oo ahaa falanqeeye ka tirsan kooxda xasradaha caalamka ee International ee loo soo gaabay ICC Group. Mid ka mid a natiijooyinka arrintani waxa ay tahay in Eritrea ay soo tababarto ciidamo Soomaaliya loona adeegsado meelo walba oo dhibaato ka jiro saddexdaasi wadan. Tuhmada durbo soo baxaya waxay noqon karaan kuwo saxa, ayuu yidhi Masar Omar Maxamed. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Dubbe oo wariyaasha u waramayay ayaa been abuur ku tilmaamay. Sidoo kale wasiirka ayaana marna qiirin xitaa inay jiraan ciidamo Soomaali ah oo lagu tababaro wadankaasi Eritrea. Dowladda Soomaaliya weli si toosa kamaysan hadal xilli dadku ay dhigayeen banaanbaxyo ay ku cabanayaan in caruurtooda loo qaaday Eritrea. Ugu dambeyn, daawadyaal ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxyo lagu hoobtay oo ka dhacay caasimada Ciraaq ee Baqdaad.
Koox isku magacooday Dowladda Islaamka ee ISIS ayaa sheegatay inay ka dambeysay qaraxyo ismiidaamin ah oo shalay ka dhacay caasimada Ciraaq ee Baqdaad, kaas ay ku dhinteen ugu yaraan 32 qof, ayna ku dhaawacmeen in ka badan 100 qof. Bartilmaameedku waxa uu ahaa Shiicada Muslimiinta, sida la sheegay oo war kasoo saaray oo war ka soo baxay lagu baahiyay wakaalada wararka ee dalkaasi Suudaan iyo kooxda Sunnida ah. Waxaana qaraxyada ismidaaminta ah la sheegay in lala dan lahaa kooxdan, hase yeeshee aysan badi waxyeele kasoo gaarin marka loo eego dadka rayidka. Qarxa ismidaaminta oo kii ugu cuslaa ee Baqdaad ka dhaca muddo 3 sanaha kadib ayaa la sheegay inuu ka dhacay goob suuq ah oo boqolaal dad ay ku sugnaayeen. Waxaa fuliyey qof isku soo xiray walxaha qarxa oo doonayay in dad ka dukaamaysanaya suuqa Baqdaad ku yaalo isku qarxiyo. Khasaaraha kooxda jihaad. Qirashada kooxdan jihaadoonka ah ee bartilmaameedkoodu ahaa kooxda Shiicada ayaa saacaduhun kadib soo shaacabaxday markii tirada dhimashada aada u korortay. Qaraxa ismidaamiinta oo ah kii ugu weynaa ee Baqdaad ka dhaca tan iyo inta ay bilowdeen dagaalada dalkaasi Ciraaq 2010, waa 2000 iyo weliba sidoo kale labadii, markaasuu dalka Ciraaq qalalaaso fooda oo faraha ula sii galeen. ISIS oo mar gacanta ku haysay 88 isku weer oo kilomitir oo Baqdaad ka mid ah ayaa hadda lumisay meelo badan dhul baaxad weyn oo Ciraaq ka tirsan. Waxaana la sheegay in ISIS awoodeeda ugu badan ay u wareegto gobolka Syria ka tirsan ay halkaas ay ku xoogan yihiin. Inkastoo ISIS la sheegay in loogu adkaaday dagaaladii bishii Agosto ee ka dhacay gudaha Ciraaq, kaas oo Qaramada Midoobey qodheedu si weyn u taageertay, in ka badanse 10 ka mid a dagaalyahanada ISIS, waa 10,000 oo kamid a dagaalyahanada ISIS lagu dilay dagaaladii ka dhacay Ciraaq. Laakiin waxaa la sheegay qaraxan waa kii ugu xoogganaa ee ka dhacay Ciraaq tan iyo intii marka laga adkaaday kooxdan ISIS 2017. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii maanta, waa nageyntaas.